Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray xiliyadanna aada uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobada ugu door karan warka aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sharci darro ku tilmaantay mooshinka baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen baarlamaanka Jubbaland, waxayna arrimahaasi ku tilmaameen mid dib u dhac u keeni kara bay yidhaahdeen dalka Soomaaliya. Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxa ay qaybisay 210,000 oo geed oo ay kaga qayb qaadanayso maalinta xuska deegaanka adduunka oo ku beegnayd maantay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Cumaan ayaa lacag gaaraysa $35,000 waxa ay ugu deeqeen in lagu ambabixiyo qaar ka mid ah dadka ka soo cararaya colaadaha ka socda dalka Yemen. Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Mareykanka oo beryahanba isagu booqasho ku joogay gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idin haynaaye, qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay si sharci darro ah ku tilmaameen in uu u dhacay mooshinkii baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen in aanay waxba ka jirin baarlamaanka Jubbaland, waxaana arrintaasi ay ku tilmaantay mid dib u dhac u keeni karta bay yidhaahdeen guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe wararka nooga soo dirta noona soo gudbisay.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay dowladda Puntland inay cambaareynayso mooshinka baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen baarlamaanka Jubbaland, ayna ku tilmaamayso mid xaaraan ah. Wuxuuna sheegay dowladda Puntland inay caddaynayso in baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhintay dareenkii wadaninimo iyo kii Soomaalinimaba, taasina ay horseedi karto fowdo iyo dib u dhac ku yimaada dalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay baarlamaanka inay jabiyeen dastuurka u yaala dalka islamarkaasina ay baalmareen. Wuxuuna sheegay dowladda Puntland inay taageerayso go'aankii maamulka Jubbaland uu qaatay, iyadoo fariin u dirtay baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mowqifka dowladda Puntland ee codqaadistii baarlamaanka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay si buuxda u cambaareynaysaa mooshinka sharci darrada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu codka ugu qaaday Juun 6deedii 2015 baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in mooshinkaas uu yahay mid khilaafsan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo hanaanka federaalka Soomaaliya iyo hiigsiga 2016. Waxay sidoo kale dowladda Puntland ee Soomaaliya caddaynaysaa mar kale in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhintay dareenkii wadaninimo iyo Soomaalinimadii, isla markaana ay dowladnimadii Soomaaliya ee bilowga ahayd 25kii sano lasoo dhaafinaya la yegleelayay ay dib ugu celinayaan Soomaaliya fowdo iyo kala yaac siyaasadeed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u jebiyeen dastuurka federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 50aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ku salaysan mabaadi'da federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si bareera u gees maray dastuurka federaalka Soomaaliya, mooshinkaasna uu ahaa mooshin xaaraana. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland waxay ilaalinaysaa mabaadi'da federaalka iyo wada shaqaynta maamulada federaalka ee Soomaaliya sida ku cad sida uu qabo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa ca. Dowladda Puntland waxay si dhammaystiran u taageeraysaa go'aankii dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qaatay go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in Baarlamaanka Jubbaland uu sharci darro yahay. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa mabaadi'da federaalka Soomaaliya, waxay garab istaagaysaa dhammaan maamulada dhisan iyo kuwa dhismi doona si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya.
Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 6dii bisha lixaad 2015 waxa ay codka kalsoonida kala laabteen baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxayna ku sababeeyeen in aan loo dhammayn baarlamaanka maamulka Jubbaland, islamarkaasina beelaha dega deegaanada Jubbaland aysan u dhammayn baarlamaanka, taasina ay tahay cadaalad xumo aanay eegan karin Baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay mas'uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Banaanbax isna looga soo horjeedo mooshinka golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu isku raacay in aan la aqoonsanin xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Cabdirasaaq Africa ayaa magaalada Dhobley faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Banaanbaxani ballaaran ay soo agaasimeen maamulka degmada Dhobley ee ka dhacay bartamaha magaalada Dhobley ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aankii ay maamulka Jubba ay ka qaateen hadalkii ka soo yeeray golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeeday mooshinkii shalay loo qaaday golaha baarlamaanka ee Jubba. Madasha dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka Haybe Axmed Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee degmada Dhobley Qeex Maxamed Cabdulaahi, iyo weliba madaxa maaliyadda ee degmada Dhobley Asad Qorane, iyo guud ahaanba waxgaradka degmada Dhobley.
Maalintii aan ama lixda la ahaa ama 12-ka ama 30-ka la ahaa ama 80-ka la ahaa, dowladda Soomaaliya iyo cidna ma aynan hadlahaynin. Maalintii aan guusha dhalin rabnay een gaarnay meesha la yidhaahdo Birta Dheer, markii Birta Dheer la gaaray bay Soomaali qaylo bilowday oo ay aragtay calankeenna inaan dhexsanayno. Xaqiiqa ahaan, saad ogtihiinba, habeenkaan Birta Dheer tagnay, xaqiiqa Soomaali oo dhan baa qayli iyo buuq isku wada dartay. Sida aad ogtihiinba, Soomaalidu way kala googo'an tahay hadda oo qayb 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 bay tahay. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya way kala googo'day. Puntland baa jirta, Jubbaland baa jirta, xaqiiqa ahaan qayb Somaliland baa jirta, waxaa jirta qayb hadda u go'day Mudug la yidhahdaa jirta.
Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta ka midka ee mar walba mooshinka ka dhanka ku wada Jubbaland, ee mar walba caqabadda ku ah Jubbaland, waxaan u sheegaynaa inuusan wax noo soo marayi jirin. Waxaan u sheegaynaa qodob dastuurka ku qoran oo ay mooshin ugu qaadi karaan dowlad goboleedka Jubbaland inuusan jirin. Waxaan u sheegaynaa inay khaldan yihiin, kuwo khaldan oo dhibaato ka shaqaysa inay yihiin oo loo baahnayn. Soomaali waxaysan u baahnayn wada horena u samaynayay, haddana wada inay yihiin.
Reer Jubbaland baana marka saddexaadna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaas markaa intaan dhaho, tan federaalka iyo arrinta ay ka hadlayaan, maxay ahayd, mooshinka, wax mooshin la dhahayo waa waxay iyagoo soo jeeday riyoodeen, iyagoo soo jeeday riyoodeen. Wax mooshin la dhahayo waxba kama jiro. Dastuurka Soomaaliya ee federaalka qodobkiisa 121 wuxuu dhigayaa dadka maamulada dastuurkooda inay ku dhistaan baarlamaan. Intee marka mooshin ka yaallaa? Arrintaa iyada wax ka jira male. Waxaa loo baahan yahay dadku inay wax fahmaan, dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Waxaasi wax ka jiro ma jiraan, waa iyagoo soo jeedo yay ridoodeen.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed arrintaa inuu wax ka qabto oo uu si degdega raalligelin ooga bixiyo nimanka dhiig ilkaha dhiiggaa leh, ilkaha dhiigga ku leh ee mooryaantii dadka dhacaysaya.
Waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo ka qaado madaxweynuhu, raalligelinna Jubbaland uu ka siiyaan ka codsanaynaa, insha Allah.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Dhobley.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Faahfaahinta warkaasi, waxyaabihii ay ku saabsanayd kulankaasi oo dhan iyo waxay ahaydba, waxaa noo haya Sayid Saciid Saalax.
Afarta gaadiyo wowga iyo goyn makaygaatay, Soomaali oo dhan ayaa ku gurbaantumayay. Godoy iyo Wardheer iyo intii Harar gadaalkeeda, Gindhir ilaa Goobbaay gooha ololeysay, giyigii Bulaaliyo halkii geelayagu joogay, beertay nabcadu gaaxsantahay gaaxda haramaayo, gaar ahaan Jigjiga meesheeyay gaaxdu naga taallo, gobollada Hawaashiyo intii guuray ku soo meeray, guulaysa waataan ahayn gacal walaala.
Suugaanta waxay horudhac u ahayd kulan ay soo qabanqaabiyeen Somali American Network iyo taageerayaasha xisbiga Taya ee gobolka Minnesota, taasoo ka dhacday Safari Hall ee magaalada Minneapolis, waxaana lagu soo dhoweynayay siyaasiga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlayay aragtida sanadka 2016-ka, waxayna u dhacday sida tan.
Mar labaad aadaad u mahadsantihiin gabdhaha iyo ragga, odayaasha, dhallinyarada muxtarimka meesha horteeda ka muuqda ee noo ogolaaday ama u yimiday xisbiga Tayo nagala soo qayb galay. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay well done. Soomaaliya dhibaatada insha Allah waa ka bixi doontaa, marka saari doona. Salaam calaykum.
Dalku kuu jeclaayow, dalku kuu jeclaayow, dadku kuu ooyow, diintiya qur-aankana kan diidanaynow, dacnimada awgeed kii loola dirirow, agoon daadaheeyow, danyar deeq u fidiyow, dalka noo horeeyow, wixii naga dahsoonaa daha nooga qaadow, dulligiina helayo dusha naga raraayow, dabka nagu shidayaan yaan welina daynine.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa dowladdii ugu horreysay ee technocrat 18 ayuu xushay, 18 technocrat. Raggii uu keena fiiri, waa rag aa mataqaanaa maanta aa wada aad xusuusan kartiin. Waxaa ka mid a mataqaanaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah, Dr. Cabdiweli Gaas. Waxaa ka mid ah Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. Waxaa ka mid ah rag fara badan, Maryan Qaasina ka mid ah. Marka waxaa weeye wuxuu xushay macnaha kalsooni isku qaba isaga. Fiiri ninka.
Xalaal quutaba aatihiyo geesi xahaydar adag, xurmada shacabka ee naxanaanaynta dowlad gaanan, xoggii dalkeen iyo curyo aamin adaa xafiday, xoggii dalkeen iyo curyo aamin adaa xafiday, adaa soo xamba arshay agoontii xanaansanayd, adaa soo xamba artay agoontii xanuunsanayd, nabadda adiga ah xasiliyo xumaanta neceeb.
Tagtaa taya tuubteed intay tagtaa, idinku intaasaa lagu tiirsanay. Taya tuubteed intay tagtaa, intaasaa lagu. Ninkii isoo faray waaye oo wuxuu hayo aniga waa u sheegay. Marka taya tuubteed waxay tagtaa, taya toobkeed waxay tagtaa, tala ilaahyaa way tagtaa, taya tuubteed waxay tagtaa.
Soomaaliya waxaa la arki jiray geel hadda iska dhumo, cawi imaan ma la jiifinayn, waa la jirihay. Hadda qaran dhanaa dhunsan, wax jirihaya ma ujeedi, kulligayna garawaataana xirxiran.
Haddanana marka aad fiirisid dad sida Farmaajo kale ah oo waddankii ku laabtay oo waddankii ka shaqeeyey oo waxyaabo fara badan iyo arrimo fara badan meel inta iska dhigay yidhi xilkaanaa la ii dhiibay, Ilaahaa igu og, Ilaahay ka sokowna ummad Soomaaliyeedaa igu og, igula xisaabtamaysa. Markaas weeyaan marka dadka rajada ay soo gelayso.
Marka arrinta 2016 waa wax loo baahan yahay oo loo baahan yahay inaad ka qayb gashaan oo aad qayb weyn ka qaadataan. Intaana gelin marka 2016 electionka, maxaana gaarsiinaya 2016 election? Kow, saddex, afar arrimood aan rabaa inaan afka ku dhufto. Dalka 2016 loo qabanayo waa dalkeew? Horta aan isla fahamno. Dad badan waxay yidhahdeen dalka waa la haystaa.
Dad badan waxay yidhahdaan dalkaas dal ma ah, waa tegey. Marka dalka horta aan isla fahamno horta waa kow. Labo, dadka loo qabanaya electionka yaa waay? Dowladdaas yaa iska leh imaan doonta? Leaderska ama hogaamiyaasha aad rabtaan.
Kulankan oo lagu soo bandhigay suugaantii ugu badnayd ee abid ka dhaca kulamada noocan oo kale ah ayaa waxay ahayd mid ay aada uga maqsuudeen dadkii ka soo qayb galay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxa ay qaybisay 210,000 oo geed oo ay kaga qayb qaadanayso maalinta xuska deegaanka adduunka. Waryahayaga nooga soo warama Hargeysa, Cumar Serbiya, ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haya.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ah wasiirka deegaanka Somaliland waxay sheegtay in wasaaradda ay mas'uulka ka tahay qaybisay dhir lagu ilaalinayo inaanu deegaanku dabar go'in. Wasiirka ayaa sidaasi ka sheegtay xuska maalinta deegaanka ay wasaaraddeedu qabatay oo ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna ka mid yahay.
Waxa weeyaan sanadkan gugan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu soo saaray 210,000 oo geed, 210,000 oo geed oo seedlings ama yaryar, kuwaasoo wax fara badan isugu jira. Iskama yimaadeen intaasoo dhaniye, waxaa xooggeedii oo runtii xoogga saaray waxa weeye shaqaalaha wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo, weliba bahda aanu nidhaahno bahda neersariyada, qolada neersariga ayaa habeen iyo maalin runtii u soo jeeday, iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda oo ah waaxda dhirta iyo in allaaliya intii caawinaysay. Waa Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaya iyagana. Waxaa xusud mudan sanadka dambe, sidaanu idiin sheegnay mudane madaxweyne, inaanu runtii neersariyada gobol kasta laga samayn doono si gobol kastaaba isku filaasho u gaadho xagga dhirta. Waayo dhibaatadu waxay nagu noqotay rarista intaasoo baabuur ilaa 12 region, lixda waaweyn iyo in iyo ilamaa maaragtay degmooyin iyo regionada cusub markaan u raraynay baabuurta iyo shaqaalaha iyo hawsha waa yaabaysaan. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii aada ugu mahad celinayaa hay'adaha isku taxallujiyey inay gacan naga siiyaan. UNDP, hay'adda la yidhaahdo UNDP ee Qaramada Midoobay, mahad gaaraan u celinaynaa. Waxaad si weyn bay noo gacan qabatay. Waxa weeyaan sanduuqa horumarinta ee Somaliland, iyaga hadalkoodaba iska daa, waayo dhirta inta badan loo kala dirayo dhulka iyagaa lahaa. FAO baa ku xigta, Well Concern baa ku xigta, World Vision, World Relief, Bisha Cas, Ado, Candlelight, Adra, Sonsaf, Oxfam, Benha. Marka ma soo koobi karaayo hay'adaha runtii gacanta na siiyey ee rarista oo keliya iyo baabuurta kiradoodii aanu ka bixi kari weynay dusha ku qaaday.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee degan gobolka Minneapolis, magaalada Minnesota, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Mareykanka oo beryahan isagu booqasho ku joogay gobolkaasi Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Cabdixakiim Cumar Jimcaale ayaa wararka nooga soo gudbiya Minneapolis.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Ramada ee ku yaalla degmada Bloomington ee ka tirsan gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Xafladani ayaa waxa ay ujeedkeedu ahaa safiirka waddanka Kenya u fadhiya dalkani Maraykanka, Ambasador Robinson Githae, oo kulan la qaadanayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaana hadaladii muhiimadda ahaa ee goobtaasi looga hadlay iyo waxgaradkii ka hadlay ee ka mid ahaa.
To have the Kenyan ambassador to U.S., His Excellency, the Honorable Ambassador Robinson Githae in Minnesota, to start a dialogue with the Somali community in the diaspora and in Minnesota.
I'm glad that the ambassador came here in a dialogue with the Somali community. As you know, our organization is called Africa Reconciliation and Development. This organization is a local-based NGO formed in Minnesota. It's a 501c registered. We are also a member of the Council of Nonprofit.
Remarkable event as we come together to think about how we build cross-cultural bridges, how we think about restorative justice, how we think about healing and coming together. And what brings us together is our powerful connections and how we're going to work together, collectively think about design. It's myself and my team, as well as all of you who are going to be working together to think about what does reconciliation mean here in Minnesota.
Some people, I know it doesn't surprise Somalis who actually have some of their kids in the Kenyan secondary schools, but it surprised some of our friends from the African American community who were there, who had another meeting to go to. And some of them were writing in Twitter that, wow, Kenya is a top 10 global education center, and they were very proud. So, and I think this is the message that we want to give. Africa is not bad, Africa is not ugly, Africa is not poor. Africa is a land of opportunity. Africa right now has some of the fastest growing economies in the world, and Kenya is one of those economies. And I think this is what we talked about with the ambassador, and I think this is the role and the mission of his trip.
But what are you doing as a Somali to help Kenya fix their problem? So I think we also have a challenge, right? So we have a challenge, and I want to tell the ambassador and everybody else that there is no better ally and a friend to Somali people than Kenya. 24 years, is it 22 or 24 years of civil war and refugee life experience? The only country that has welcomed Somalis open heart is Kenya.
And when it comes to, and I've been sitting with people the last one week here, and there are many, many of you who have your businesses in Nairobi. You have your businesses here. You have your businesses in Somalia. And Your Excellency, what they were telling me is that they will really appreciate, because sometimes they have so much inconvenience when they look for visa, and it takes so long period before they can get their visa.
Kenya, we don't consider the Somali community a burden. We consider it to be a very important community. And you can see this from the investments that they have made, for example, in Eastleigh, the biggest mall by the Somali community. South Sea, Nairobi West, all those and all the apartments coming up in Nairobi. The transport industry, the matatu, are owned by the Somali community. So they have prospered in Kenya. And that's what I'm saying, we don't consider Somali community a burden.
Ambasador Robinson Githai maruu ka hadlayay dhinaca qunsuliyadda dalka Kenya waxa uu sheegay in dhowaantani qunsuliyad laga furi doono ay Kenya leedahay gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis iyo nawaaxiyadooda. Ambasadorka mar uu ka hadlayay dhinaca viisaha uu sheegay in dad badani ay ka soo cawdeen, waxa uu hoosta ka xariiqay kulankan uu la qaatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Waxa uu sheegay
that when that honorary consul is appointed here, you'll be able to get your visas from here, you'll be able to get your renewal passports from here. So Israel is going to work for you.
Waxaa goobtaasi si weyn markii dambe heese aad iyo aad looga helay oo ku baxayay afka Kiswaaxiliga amaba iyo qaar oo ku wada baxaya afka Kiswaaxiliga waxaa goobtaasi ka qaaday Caasha Cabdow Sulaymaan Maleyka oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka hore ee Soomaalida sida weynna looga yaqaano caalamada wadamada Kenya iyo weliba Soomaaliya. Cabdilxakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Dowladda hoose ee Gabiley ayaa maanta kormeer waxa ay ku tagtay goobta ay ka socoto wadada isku xirta Dila iyo Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Faahfaahinta warkaasi Gabiley waxaa nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hore u dhagax dhigay waddada isku xidhaysa Kalabaydh iyo Dila, islamarkaana dhismaha jidkaasi wakhti xaadirkan ka socdo, ayaa maanta maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ay maanta kormeer ku tegeen goobtaasi ka socoto waddada isku xidhaysa Dila iyo Kalabaydh. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
U mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa doorashada u tartamayay ballan qaaday oo qabsoomay. Waa waxqabad la taaban karo oo ka hirgalay gobolka Gabiley. Sida ay shacabka reer Gabiley uga mahad celinayaan waddada Wajaale iyo Kalabaydh iyo waddadan hadda gacanta lagu hayee Kalabaydh iyo Dila, si la mida bay dhammaan shacabka reer Somaliland ee ay ka socdaan waddooyinka kala duwan ay ugu mahad celinayaan.
Dii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Dila ee dhibta badnaan jirtay aan joogno oo la dhigayo maanta laami casri ah, taasi oo ah himilooyinkii dawladdan xukuumaddan Kulmiye ee talada waddanka haysa.
Nahay waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Dila oo maanta ay ka socoto hawshii lagu samaynayey waddadaasi, oo la rabo in maanta Dila iyo Kalabaydh oo dhibaato aad u fara badani ay dadka ka haysatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Dariiqaa ay noo samaysay aad baanay ugu mahadsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Waxaan iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo uu garwadeenka ka yahay, ahna aabihii waxqabadka iyo horumarka.
Noqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xukuumaddiisaba waxqabadka la taaban karo ee ay ka bilaabeen waddada Dila oo dadka bulshada waddada xidhiidhisa ee halbowlaha waddanka gebigiisa. Markaasi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waad ugu mahadsantihiin, dowladdu way ugu mahadsan tahay madaxweyne Siilaanyo iyo dowladdiisu aad iyo aad bay xagga waddooyinka iyo howlaha ay watee aad aad baan ugu hambalyanayna.
Iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddaba in ay dadka u jiheeyaan inay gacmahooga wax ku qabsadaan. Wadatashiga iyo isku tashigu waa muhiimadda qarankeena.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case.
Maamulka gobolka Sool ayaa waxaa maanta ay ka hadleen arday 1000 kor u dhaafaysa oo imtixaankii 2014 iyo 2015 fadhiisatay. Cabdikariin Olol ayaa nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, qaybaha kala duwan iyo wasaaradda waxbarashada ayaa saaka socdaal ku tegay dugsiyada sare ee imtixaanaadku ay ka socdaan iyo dugsiyada hoose, waxayna socdaalkani ugu horreysiiyeen dugsiyada sare ee Muuse Yuusuf iyo Ilays, sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici, iyadoo arday kala duwan ee halkaasi ay ku galayaan imtixaanka 2014, 2015. Waxaana ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka lagu sheegay inay yihiin arday 1000 kor u dhaafaysa oo ku kala gelaya 11 goobood.
Maanta guddoomiye, waxaa imtixaanka u diyaara oo fadhiisanaya 1037 arday. Waxaa laga gelayaa 11 goobood oo lix ka mid ihi ay yihiin dibadda. Xudun waa labo, Yagoori waa labo, Kalabaydhna waa labo, shanta kalena waa Laascaanood gudaheeda. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, si nabadgelyaana uu idinku dhammaado. Saddex qodob baa idinka laydinka rabaa: qodob akhlaaq, dirayskii iyo wakhtigaad ilaalisaan. Macallimiintana waxaa laga rabaa waalidnimo iyo inay ardada sidii waalidnimo ahayd ugu shaqeeyaan. Deganaantu waxay ka mid tahay imtixaanaadka, ayay ka mid tahay deganaantu.
Farxad noo ah ardayda quruxda badan ee maanta u diyaarka ah qalinjabintii dugsiga sare ee sanawiga ah. Runtii xusuus gaara ayayna xusuusinaysaa maalintii form fourka imtixaanka aan u fadhiisanayey sidii aan ahaa, farxaddeedii baan xusuustaa. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul, in aad noqotaan gobolka ugu horreeya, ardayda ugu aqoon badan ee ay ka soo baxda sanadkan imtixaanka qalinjabinta hadduu Alla yidhaah.
Waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah, Laascaanood ama Sool waa sanadkii horumarka ayaynu ku jirnaa. Waa arkaysaan laamiyada, cisbitaallada, iskuullada, goobihi isteeshinada. Waxaan filayaa in nasiib wanaagsan ay noqoto inaan ka dhismi doono xagga dhallinyarada iyo iskuulaadkana aan ka dhismi doono oo soo bixi doonaan ardada ugu sarraysa Sool, inay ardada dalka ugu sarraysa Laascaanood ka soo baxdo ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Taana waxaan idiin dardaarmayaa, waxaad tihiin ubixii waddanka, madaxdii berrito. Anigu maalintii 1983 aan fadhiisanayay imtixaanka, waxaan filayaa da'daydu sideeda sidaasoo kale ahayd. Saaka aad baan uga helay. Waxaan soo xasuustay subaxan imtixaankii sanawiga ha fadhiisanayay 1983.
Waxaa laga yaabaa annagu jaanis badan baanu haysanay, aydaan idinku haysanin, maalintaa ayaanu inagu haysanay.
Faraxsannahay maanta annagoo ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Muse Yuusuf. Waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha iskoolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdimajid Idle Xuseen. Waxaan saaka u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ah ee form fourka. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloo rajeynayaa wasaaradda waxbarashada inay dee imtixaanka si cadaaliya oo rasmi ah usoo baxdo. Darajooyinkana dee wixii aan ugu beegma annagu dee diidi mayno, marba waxaan keensanaa ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Bisile, ciidamada ammaanka iyo dhammaan bahda saxaafadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gobollada Somaliland oo dhan, gobolka Sool aan usoo hoyno guul, gaar ahaan dugsiga sare ee Muse Secondary School.
Geesta kalena wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa gudaha magaalada Laascanood saaka ka qaybisay dhir, waxaana munaasabadda dhir qaybinta ayd ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha bileyska gobolka iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool.
Si xaalufka iyo cimilada si kululaanaysa ay u yaraato, loo yareeyo, taas ay ku soo tabceen oo ay keeneen wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Gobolkana haddaynu nahay, la yidhi badha saabku ha beero geedka ugu horeeya, dadweynahana ha ku booriyo, qof kastaa maalintaas siduu geed u beeri lahaa. Marka ku soo dhawo guddoomiye, halka geedka ugu horreeya noo beertay, dadweynaha fasaxdin, dadweynahana in loo qaybiyo aad noo fasaxdin.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo ah wasiir aada u mudan oo isku hawsha la dagaalanka xaalufinta dhulka, degaamaynta iyo dhirbeerista dhulka, ilaalinta duurjoogta. Waa wasiir hawshii uu u igmaday madaxweynuhu runtii ka soo baxday. Maanta waxa sharaftina weyn noo ah, waxa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, noogu yimi dhir tiradeedu aada u fara badan tahay. Ujeeddada dhirta loo keenay waa ujeeddo qura weeye. Ujeeddadaasina waa mid Ilaahayna ina faray inaynu fulino, inaguna waajib inagu ah. Waxa weeye ujeeddada laynoo keenay, qof kasta oo maanta reer Soola ama Laascaanood, degmada Laascaanood ku nool, waxaa looga baahan yahay inuu maanta geed beero, iyadoo ay shardiba tahay inaynu mar walba dhirka beerno.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyadu ku nool dalkaasi Cumaan ayaa waxay ugu deeqday lacag gaaraysa $35,000 in lagu ambabixiyo qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee laga soo celinayo qulquladaha ayaamahan dambe ka taagnaa dalkaasi Yemen. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Cumaan ayaa soo gaarsiiyey culimmada iyo guddiga gurmadka qaxootiga Yemen deeq lacageed oo dhan $35,000, taasi oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo qaxootiga ka soo qaxay dalka dagaaladu ay ka socdaan ee Yemen. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqdan ka dhacday xafiiska mu'asasada Minhaaj ee Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxda mu'asasada Minhaaj, guddiga gurmadka qaxootiga Yemen iyo qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo wakiilka jaaliyadda Cumaan deeqdan ay usoo dhiibtay Ismaaciil Cabdisalaan Warsame. Ismaaciil Cabdisalaan Warsame oo ah wakiilka jaaliyadda Cumaan ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda wareejinta lacagtan dhan 35,000 ee dollar.
Munaasabaddan waxaan rabay inaan kusoo gudbiyo oo ujeedkeedu ahaa walaalaheenna reer Cumaan ee Soomaaliyeed kaalmo ama deeq ay soo gudbiyeen oo soo ururiyeen, tabaruc ay usoo ururiyeen dadka walaalahooda ee ka soo qaxay waddanka Yemen ee halkan Boosaaso ku dhibaatoonahaya oo maalin walba soo degaya. Waxaan filayaa maanta ugu dambeysay oo 1700 dad gaaraya baa la sheegay inay maaragta ka soo degeen. Marka dadkaas dowlad hadda maanta kaafinaysa oo ka taxadaraysa oo duruufahooda isu xil saartayna ma jirto. Dadka culimmada ah iyo dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah meel kastoo ay joogaan baa isu xil saaray. Culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Kolley waxa weeye iyagaa taargad u ah, iyagaa wax alla iyo wixii hawshooda ah u taagan habeen iyo maalinba. Walaalaheenna Cumaan waxay soo direen lacag gaaraysa $35,000. Lacagta annagay nagu soo hagaajiyeen, waxayna ka soo dardaarmeen lacagtaas in loo gudbiyo culimmada oo ugu horreeya Sheekh Daahir, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, culimmada kaleeto oo la shaqaynaysa oo culimmada reer hadda gobolkan joogta oo khayr ka qabta runtii.
Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid culimmada waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxa uu eebba uga baryey dadka Soomaaliyeed deeqdan bixiyey in beddelkeeda uu ka ajarsiiyo.
Walaalaha soo diray lacagtan oo ka soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo maaragtay Cumaan, oo weliba dadka si khaasa u soo ururiyey, waxa weeye lixdana magacooga halkan ku sheegayo, iyaga iyo dadkay ka soo ururiyeenba Ilahay waxaan leenahay khayrku ha ka siiyo, cimrigooga Allah ku dheereeyo, camal saalixa Allah siiyo, xoolahooga Allah ugu kobciyo, Allah ku ilaaliyo adduun iyo aakhiraba, Allah xoolaha ku ilaaliyo iyo tamarta ay ku bixiyeen. Waxaa ugu horeeya Barkhad Sheekeeye, Cabdishakuur Siciid Muuse, Maxamed Cabdisalaam Warsame, Axmed Ugaas, Axmed Yuusuf Cigaal, Ayuub Lambo. Lixdaas weeye, lixdaasaa ka soo ururiyey jaaliyada. Lixdan si khaasaan ugu ducaynaynaa, jaaliyadana guud ahaan waan u ducaynaynaa. Marka waxaan leenahay Allaha wakhtigiina barakeeyo, Allaha maalka inii barakeeyo, Allaha carruurta inii barakeeyo, Allaha cimri dheer oo camal fiican leh Allah ma aragtay subxaanahu wa tacaala inay waafajiyo, Allah inigu dembi dhaafo lacagtan aad noo soo dirteen.
Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa mar kale bulshada Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka ballaaran ee loo sameynaya shacabkan Soomaaliyeed ee kasoo qaxaya dagaalada dalkaasi Yemen.
Walaalaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo dhawaaqa iyagu maaragtay waxaan rabnaa inuu meel kasta gaadho. Arrintu aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaanu rabnaa qof kasta oo muslima oo Soomaali ah oo dadkaa u dubnaxaya oo Ilaahay uga baqaya oo jeebkiisa wax ku jiro inay soo dadaalaan, wax ku bixiyaan.
Guddoomiyaha gurmadka qaxootiga Yemen ee shacbiga Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa munaasabadda ka sheegay inay la wareegeen 35,000 oo dollar oo ka timid jaaliyadda Cumaan.
Inaan la wareegnay lacag dhan 35,000 oo dollar oo magaceedu yahay in loo soo diray, ay u soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee Cumaan deggan oo soo wakiishay lix. Halkaana waxaa wakiil uga ah Cabdisalaan Ismaaciil Cabdisalaan Warsame. Ilaahay ha barakeeyo. Lacagtaas waa 35,000 oo dollar. Lacagtaasu waa 35,000 oo dollar. Ma aha markii ugu horreysay oo ay lacag soo direen walaalaha Cumaan, mana aha mana noqon doonto markii ugu dambaysay insha Allah. Warbixintii shiikha iyo baaqi baa ku filan.
Axmed Yuusuf Daad ayaa geesta kale madaxda dowladda federaalka u diray baaq ku aadan inay gargaarka dadkan loo sameynayo si xooggan uga qayb qaataan.
Waxaan baaq u dirayaa madaxda federaalka. Waxaan leeyahay waa shacabkii berri ah wax ku noqon lahaydeen, waa shacabkii aad ku tartamayseen. Mooshinnadan tirada badan lacagta ku baxaysa waxaa u xaqnimo badan in lagu badbaadso shacabka gaajaysan ee walaalaha oo beli raba in madax loo noqdo.
Deeqdan ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda dalka Cumaan guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa ku soo beegantay xilli Boosaaso shalay keliya ay soo gaareen 1670 qof dad ka badan, kuwaasi oo ka soo cararay colaadda Yemen. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Arday iyana kor u dhaafaya 23,000 oo arday ayaa waxay maanta u fariisteen imtixaanaadka dhammaadka fasalada dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland. Maxamed Faarax Comaade ayaa noo haya.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo siddeedaad ayaa saaka si rasmiya loogu fadhiistay guud ahaan Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka, ayaa kadib markii uu wasiirku si rasmiya u furay bushqadii u horreysay ee imtixaanka, waxa ay kormeer dheer ku soo mareen dugsiyada kala duwan ee ku yaalla degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa si ay u soo indheindheeyaan habka uu imtixaanku u socdo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaanay ka warbixiyeen imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo siddeedaad ardayda u fadhiistay sanadkani 2014 2015.
Maanta oy bishu tahay 7 bishii lixaad 2015, waxaa Somaliland si rasmi ah oo nabadgelyo ku jirta ku bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2014 2015 ayaa ka bilaabmay.
Waxaanan jecelahay in idinla socodsiino. Halkan waxaa dhinacyada iga fadhiya, halkan bidixda waxaa fadhiya wasiirka wasaaradda waxbarashada, runtii oo aan hadalka badidiisa ku wareejin doono, laakiin waxaan jecelahay inaan warbixin yaroo kooban oo hordhaca aan idin siiyo, maadaama tii saxaafaddii oon loo kala maqnayn. Maanta imtixaanka wuxuu bilaabmay 8dii subaxnimo, dalkao dhan ka wada bilaabmay, min bari ilaa galbeed, xuduudda Somaliland oo dhan si wanaagsan buu uga wada bilaabmay. Dugsiyada dhexe maanta hal maaday gelayeen, kuwa sarena labay gelayaan. Tii hore way soo dhammaato, tii labaad baa iminka la gelayaa. Haba yaraatee wax mushkiladu meelna kama soo dhicin. Tirada sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysaa waxa weye, sacaatul wasiir, 14,000 weeyi dugsiyada dhexe, kuwa sarena waxa weeye 3,900, 9,300, ha, 9,300.
9,003. Maanta oy bisha lixaad 7deedii ay tahay, siduu sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, waxaa waddanka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada sideedaad iyo fasalka afraad ee sekondariga. Waxaan Ilaahay aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa isagoo noogu bilaabmay si nabadgelya ku jirto. Wararka aan ka helnay, meel kastoo iskuul ku yaallo oo imtixaan lagu galayo, wuxuu maanta imtixaankaasi ku bilaabmay nabadgelyo. Mahaddaana Ilaahay baa iskale.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dufcaddii 13aad ee ardayda dugsiyada sare ee iskuulka gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo ee faca weyn ee Cumar Samatar ka qalin jebisay ayaa waxaa xaflad loogu qabtay saguutin ah magaaladaasi Gaalkacyo iyo iskuulka. Madaxda gobolka Mudug ayaa faahfaahinta ayaa kasoo qayb gashay. Faahfaahinta warkana Maxamed Cabdicasiis Warsame ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Xaflad qada sharaf oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay iskoolka Cumar Samatar. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd inay ardayda macsalaameeyaan macalimiintooda muddada dheer wax soo barayey, sidoo kalena ardayda dhammaysatay dugsiga sare loogu duceeyo inuu Ilaahay u ifiyo mustaqbalkooda waxbarasho ee jaamacadeed. Ardaydan ka baxaysa iskoolka Cumar Samatar sana dugsiyeedka 2014-2015 ayaa tiradoodu dhan tahay 364 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waana dafcadii 13aad ee ka baxday dugsiga sare ee Cumar Samatar tan iyo markii iskoolka dib loo furay sanadii 1999kii. Munaasabadda xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka waxbarashada gobolka Mudug, aqoon-yahano, dhakhaatiir, ganacsato, guddoomiyaha dhalinyarada Duud Mudug, maamulayaasha jaamacadaha magaalada Gaalkacyo iyo marti sharaf kala duwan. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda sagootinta farxadda ardayda ayaa waxaa dhammaantooda la dardaarmeen inay ardayda waayahooda waxbarasho ku dadaalaan siday u kobcin lahaayeen. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar, Siciid Maxamed Xasan, isagoona ka warbaxshay ujeedada xafladda.
Ujeeddada kulankan oo kale ardadu ay u sameeyaan waxa weeye, marka koowaad, in Ilaahay jalla wacalaa loo baryo ardada, Ilaahay jalla wacalaa inuu ardadaas toobiyaha iyo tubta wanaagsan uu ku toosiyo. Waxay marayaan marxalad kala guur ah oo qofka ay u siman tahay inuu jidka saxda ah qaado iyo inuu ka weecdo. Markayna dhammaanteen inteennaasoo ducayeel iyo waalid ah aynu ugu ducayno in Ilaahay mustaqbalkooda uu ifiyo.
Gudoomiyaha ardayda iskoolka Cumar Samatar, Siciid Cabdulaahi Ashkar, ayaa ka warbaxshay intay wateen waayahooda waxbarasho waxqabadkii ay ka geysteen iskoolka Cumar Samatar.
Waxay ka qayb qaateen qurxinta iskoolka iyagoo dhiraynaya oo dhir ku beeraya waxaa la compoundka iskuulka. Waxay kale ardaydu ka qayb qaateen inay dayactiraan library-ga cusub oo gabdhaha loogu talagalay sanadka dhawaad xarig laga jaray. Waxayna ardaydu ugu deeqeen ayagoo tabarucaadkooda adeegsanaya 40 kursi oo nooca caaga ah inay library-ga gabdhaha ugu deeqaan.
Bashiir Axmed Khalaf, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoona ardayda kula dardaarmay inay waayahooda waxbarasho jaamacadeed ay ku qaataan waddanka gudihiisa.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa hanqaltaagga inaad iska daysaan iyo inta kolleyba jaamacad u socotaa inay shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelarka ay ku dhammaystaan magaalada Gaalkacyo gudahooda, adigoo guriga hooyadaa iyo aabbaha jooga waxbarashadaadii wado, taasoo ah waxbarasho ay awoodaan waalidku oo bixin karaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka xafladda sagootinta ardada.
Runtii aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay gaar ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan iyada ah oo maaragtay qalinjibinta ah. Waxaan rajaynayaa nabadda inaad ilaalisaan, kuwa maaragtay nabaddana keeni kara oo waxa weeyaan dagaalka iyo qulqulatada iyo waxyaabaha jira oo Soomaaliya ka jira muxuu ahayto joojin karaa waa idinka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddiga ardayda qalin jabinaysay. Dugsiga sare ee Cumar Samatar wuxuu ka mid yahay iskoolada ugu faaca weyn ee Soomaaliya iyo Puntland. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.
34 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad qalinjabin ah loogu qabtay masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab ee Qardho. Daawud Maxamed Xasan ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi noogaga soo diray.
Munaasabadan lagu qabtay masjidka weyn ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj Qardho, macalimiinta Masaarida, waalidiin, maamulka macalimiinta iyo ardada madarasada Daaru Sacaada ayaa waxay ahayd mid loo qabtay 34 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Daaru Sacaada, Cumar Siciid Mataan.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay arday 34 arday ah oo ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ah madrasada Daarusacaada oo maanta xaflad loogu qabtay Masjid Cumar bin Khadaab magaalada Qardho. Taariikhda madrasada Daarusacaada waxaa la furay 3dii bishii 9aad 2011kii, waxayna gaartay guulo badan. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadda iska leh. Ardayda dhigata ee madrasada Daarusacaada farcyada kala duwan waxay gaaraysaa 668 arday, waxaana ka shaqaysa qaybaha kala duwan 35 macallin. Faracyada Daarusacaada magaalada Qardho afar farac waa ku taal, magaalada Boosaaso farac waa iyadana ku taal.
Gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj Qardho ahna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho ayaa madarasada Daarusacaada ku tilmaamay madaraso aada u dhiirigelisa ardaydeeda.
Madrasatu Daar Sacaada waa madraso ka mid ah madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Qardho, aadna runtii ugu dadaasha soo saaridda ardayda iyo barista Qur-aanka Kariimka ah, kaalin weynna ka qaadatay ee horumarinta iyo dardargelinta Qur-aanka Kariimka magaalada Qardho in la xifdiyo. Madrasadaas oo sanad walba ilaa laba saddex xafladood u qabata ardaydeeda, waxaanu maanta ku faraxsannahay 34 arday inay ka qalin jabiyeen ama ay dhammeeyeen Qur-aankii Kariimka ahaa.
Cali Maxamed Cali ayaa sidoo kale sheegay in masjidka Cumar bin Khadaab uu u furan yahay munaasabadaha lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka. Macalimiintii ka socotay bictada Azhar Shariif ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galeen munaasabadan.
سعدت جدا بوجودي في هذا الحفل، والله أسأل أن يجعل لهذا الجمع من اسم هذه المدرسة نصيبا، وهي دار السعادة، وأسأل الله أن يسعدنا جميعا في الدنيا والآخرة.
Mid ka mid ah waalidiinta ayaa ardada ku booriyey inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Inay tartamadii la qaban doono bisha Ramadaanka inaad ahaataan ardayda Daarusacaada kuwa hogaamiya oo madaxda ka noqda, maadaama qoladii lagu bilaabay masaajidka aad tihiin iyo lambarkii u badnaayo kollay anigu aan xusuusto oo Qardho lagu qabto oo hal mar qalin jebiya.
Gabagabadii munaasabadda, ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado qaali ah. Dhammaan dadkii munaasabadda ka hadlayna waxa ay ka wada dhawaajeen in madrasada Daarusacaada muddadii koobnayd oo ay furnayd wax weyn kusoo kordhisay xifdinta Qur-aanka Kariimka magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, Qardho.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale ay idinkala socon jirteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa intaa ku eg. Tan iyo intaanu warkan oo kale xilligan xilligiisa isku arki doono ayaan aniga iyo bahda Somali Channel waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.